الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Caawa oo bisha Shawaal ay tahay 4, waxaynu isku dayi doonaa inaynu ka hadalno munaasabadda waktigan aynu joogno hadda oo bishii Shawaal baynu ku jirnaa. Alxamdu lilah, Ramadaantii waa soo soonnay, alxamdu lilah, waa inoo soo dhammaatay 30 maalmood oo soona, 30 maalmood kuwa shishe gaabi, in yar gaabi, 30 maalmood oo soona, 30 maalmood oo maxaanku idhaahdaa ah salaatuleyl iyo qiyaam, 30 maalmood oo ah taraawiix iyo tahajud, 10 cisho u dambeeyey tahajudkii, 30 maalmood oo duco iyo khayr ahaa. Waxaynu kusoo gabagabownay sakaatulfitrigii inaynu bixinno, aynu kusoo gabagabownay. Bishii Shawaalna waa inoo bilaabatay, alxamdu lilah, iyadoo dad badan aanay fursad u helin inay soomaan Ramadaantan, maadaama sanadka dhexdiisii ajashu u timi oo Rabbigay oobsaday subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed bal waxaynu rabnaa inaynu tirinno ama wax ka sheegno sida culimmada islaamku uga warrameen faa'iidooyinka uu leeyahay soonkan la soomo ee maxaanku idhaahdaa 6da cisho ee Shawaal ah. Faa'iidooyinka uu leeyahay marka la khulaaseeyo ama la ururiyo faa'iidooyinkiisu ama aadaabta iyo axkaamta ku jirta marka la ururiyo, faa'iidooyin badan oo qofka muslimka ah wax badan anfacaya cibaadadiisa ka soo baxay. Shawaal bisha la yidhaahdo waa bil barakaysan, waa bil Ramadaan ku xigta, waa shahru taaca, waa bil cibaado la samaynayo, waa bisha ay ka bilaabato bilaha la yidhaahdo ashhurulxaj, bilaha xajka. Bilaha xajku waa 3 bilood, waa tan soonfur iyo sidataal iyo Carafa inteeda hore. Marka bilaha xajka haddoo kale bilowda, alxaju ashhurun macluumaat, waa bilo la yaqaan baa Rabbiga yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku jira soonka la soomo 6da maalmood ayaa ku jira. Waxaa ku jira fadliga weyn ee 6da maalmood laga helayo ee qofka muslimka uu soomayo. Sidaa awgeed baa waxaa mashruuc ah oo shareecadu u jidaysay qofka muslimkaahi inuu soomo 6da maalmood Ramadaanka bacdi inuu soomo. 6da maalmoodi waxay u dhigmayaan sanad, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa ku caddeeyey. Soonkeedu waajib maaha, 60 maalmood soonkoodu waajib maaha, laakiin waa sunne oo qofku inuu soomo waa laga rabaa, fadligeeda iyo ajarkeeduna waa weyn yahay. Sidaa awgeed baa rasuulku sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: man saama Ramadaana, qofka bisha Ramadaan sooma oo khatima bishu hadday 30 ahayd ama 29 ahayd, huma dabeetana markuu soomay Ramadaantii atbacahu raaciya sittan 6 maalmood oo min Shawaal, bisha Shawaal ka mid ah, kaana wuxuu ahaanayaa qofkaasi soonkiisu ka siyaami dahri, sanadka qof soomay buu la mid yahay. Oo sidee ula mid yahay? Xadiidkaas Muslim baa soo saaray. Wuxuu la mid yahay 30kii cishe aa soontay, halkii maalinba Ilaahay wuxuu kuugu dhufanayaa 10 cisho.
Marka 30 10 marka lagu dhufto waa 300. 60 maalmoodna maalintiiba 10 cisho ayaa Ilaahay kuugu dhufanaya, bimacnaa nin 10 cisho soomay oo kale. Lix meelood oo min tobanana waa 60. Marka la isu geeyo waa 360 maalmood, 36dii cishe aada soontay. 360 maalmood marka loo qaybiyo 12 waa 12 bilood, waa 12 bilood, waa tirsigii sanadka. Saasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u leeyahay kaana ka siyaami dahr. Nebiga sal allahu alayh ali wasalam xadiidkiisaa fasiray. Wuxuu nebigu yidhi sal allahu alayh wasalam, xadiidka Imaamu Axmed, Ibnu Maajah, Ibnu Khusayma ay soo saareen, Sheekh Albaanina uu leeyahy waa saxiix: man saama Ramadaana, qofka Ramadaanta sooma, fa shahrun, waa bil soonkaa uu soomayo, bicashrati ashhurin, 10 bilood u dhiganta, waa bil 10 bilood u dhigmaysa. Wa siyaamu sittati ayaamin, soonka 6 maalmood la soomo, bacda alfitri, marka Ramadaanta laga afuro kadibna, 2 bilood bay u dhigmaysaa. Fadalika tamaamu siyaami sana, taasi waxa weeyaan dhammaystirka soonka qofka uu sanad soomo, taasaa dhammaystir u ah. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofka Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala xasana iyo hal wanaaga la yimaada, wuxuu leeyahay 10 la mida xasanadaa uu la yimid ayuu leeyahay. Sidaa awgeed baa fuqahadeenna alimaamu Shaafici iyo alimaamu Axmed ibnu Xambal raximahumullah waxay caddeeyeen kutubtooda fiqiga iyo furuucdaba soonka 60 maalmood ee Shawaal la soomo, Ramadaan ka bacdi la soomo, yacdilu siyaama sanatin fardaa, wuxuu u dhigmayaa bay leeyihiin soon uu qofku soomay hal sano, hal sano soon uu soomay ayuu u dhigmayaa. Waxay leeyihiin fuqahadu fawaa'idda ku jirta soonka 60 cisho la soomaa waxa ay beddel ka tahay wixii nusqaan ahaa ama kala dhinaansho ahaa ee soonkaagii ku dhacay, soonkaagii wixii nusqaan iyo kala dhinaansho ku dhacay ayay waxay u tahay beddel bay u tahay. Ila waad soomanayd, soonkaagii aad soomanayd, hadal baa kaa dhici kara, ficil baa kaa dhici kara, waxbaad samayn kartaa, waxaas oo dhani laga yaabo in soonkaagii nusqaan ay ku keenaan. Wuxuu yidhi nabigu calayh salaatu wasalaam xadiidka Abu Daawud iyo Tirmidi ee saxiixa ah: ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati, waxa ugu horeeya ee qofka laga xisaabo maalinta yowmulqiyaame, min camalihi, camalkiisii uu dunida intuu joogay soo samaynayey, waxa ugu horeeya qofka laga xisaabayo waxa uu nebigu yidhi waa salaadiisa, salaatuhu, salaadiisa qofkii laga xisaabaya. Fa in saluxat, hadday hagaagto salaadiisii, hadday hagaagto, faqad aflaxa wa anjaxa, qofkaasi waa guulaystay waana liibaanay, oo salaadiisii daldalool laga waayo oo ay isdhammaystirto faral iyo sunnaba. Wain fasadat, hadday salaadiisii xumaato, salaad dedejis iyo bobsiis iyo khushuuc la-aan lagu tukaday ay noqoto, salaad galabgalab ah, hadday salaadiisii xumaato, faqad khaaba wa khasira, qofkaasi waa hoogay oo waa khasaaray. Fa in intaqasa min fariidatihi, haddii faralkiisii wax iska dhimaan, shay-un, wax hadday iska dhimaan faralkii, soonkii, salaadii, hadday wax iska dhimaan, qaala rabbu Alle wuxuu odhanayaa: unduruu hal licabdii min tatawucin, bal addoonkayga eega wax sunnayaal ah oo uu tukaday uu sameeyey, bal inay diiwaanka ugu qoran yihiin. Fayukammala biha man taqasa min alfariida, oo dabeetana loogu kabo wixii iska dhimay fariidadii iyo faralkii uu la yimi. Huma yakuunu saa'iru camalihi calaa dalika, camalkiisa wixii soo haray oo dhanna sidaasay noqonayaan buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, saasay noqonayaan. Sidaa awgeed ba waxaa la rabaa qofkii muslimkaa inaanu sahashanin cibaadada sunnaha ah. Annagu markaanu qaan gaadhnay ama aanu soo koraynay yaraantayadii, waxyaabahan ku garaadsanay waxaa ka mid ah dadku inay jeclaayeen, khaasatan dadka waaweyn iyo dadka mas-uuliyiinta qaarkood, waalidiintu inay jeclaayeen badsashada iyo tukashada sunnayaasha iyo soonka iyo wardiga iyo qur-aan akhriska iyo tasbiixda iyo inay jeclaayeen. Waa waxyaabaha noqday aakhiru zamankan iyo waqtigan aynu joogno wax iminka naadir ah, ama qofku uuba sahashado oo waxba aanu u arkin. Laakiin waxaa soo socota maalin aan fogeyn oo inta aad dhimato Rabbigay aada hortogi doonto, oo dabeetana aad u baahan doonto hal kelmad ah oo xasanaad ah in lagugu caawiyo, oo miisaankaaga iyo xasanaadkaaga wax ka biirisa aad u baahan doonto. Waxay leenahay sidaa awgeed qof kastoo muslima inuu ku dadaalo wixii uu qabsan karo oo khayra samayntooda. Haddii qofku ramadaantii wax lagaga lahaa, ramadaantiibaa wax lagaga lahaa oo ku qallowday qaar ka mid ah, bishii soonfureedna waa joogaa, sidee buu ka yeelayaa marka? Sidee buu ka yeelayaa? Waxbaa ku qalloobay, ma qallihii buu intuu dib u dhigto ayuu dabeetana maxaan ku idhaahdaa soomayaa sunnihii, hadhowna faralkuu soomaya. Culimada islaamku masalada markay ka hadlayeen waxay leeyihiin sida ugu wanaagsani waa in daynka lagu leeyahay, fa daynullaahi axaqu an yuqdaa, Ilaahay daynka uu kugu leeyahay inaad iska bixiso ayaa ugu muhiimsan. Marka haddii Ramadaan wax lagaaga leeyahay, bal sunnaha soonkiisu ha jooge, Ramadaantii wax lagaaga lahaa iska bixi oo soon maalmihii aad cudurdaarka u afurtay ee sharcigu markaas kuu banneeyey, ama waad xanuunsatay ama safar baad gashay iyo wixii la mid ah. Taasaa ka horaysa shay sunno ah oo cibaado ah samayntiisa. Qofka doonaya thawaabka iyo xasanaadka ku soo arooray xadiidka Nabiga sal allahu alayh wasalam uu tilmaamay in 60 cisho la soomo, hadalkiisa u fiirsa nabiga wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam, wuxuu rasuulku leeyahy: man saama ramadaana, qofka Ramadaan sooma oo soontii Ramadaan iska dhammeeyey oo aan waxba lagu lahayn, uma atbacahu sittan min Shawaal, dabeetana raaciya 6 cisho oo bisha Shawaal ka mid ah. Soo ma aragti? Raaciya buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa inaad iska dhammaysaa Ramadaantii lagugu lahaa, dabeetana haddii wax kugu baaqi ahaayeen, dabeetana aada soontii aada soontaa. Ma ansaxaysaa oo qofkii ma u bannaan tahay hadduu yidhaahdo dhowr cishaa Ramadaantii laygu lahaa, waxaan isku niyoonayaa qallihii la igu lahaa inaan qalleeyo maalmihii igu qalloobay oo qofku dee cudurdaar sharciga u afuray, iyo sunnihii soonfureed ee Shawaal ee wadaca inaan labadaa isku soomaan doonayaayo, labadaa niyo isku jamciyo, ma suuroobaysaa? Jawaabtu waa maya. Marka hore faralka bixi ama iska gud lagugu leeyahay, kabacdina waxaad soontaa sunnaha aad leedahay inaad cibaadaysato, soontid sunnaha soon. Waxaa bannaan qofku 60 cisho soonkooda inuu u soomo si xidhiidh ah oo aanu kala goynin.
Waa u bannaan tahay inuu kala googooyo oo maalinba waa marna soomo marna afurana way u bannaan tahay inta aanay bishu ka dhammaanin, hadba sidii isaga u fududaata, hadba sidii isaga u fududaata. Wax ba'siya ma laha qofku xitaa haddii uu 10-ka dambe ee bisha u dibdhigto oo uu is yidhaahdo 20-kaa cishee hore bil Ramadaan baad ka soo baxdaye iska cun oo iska cab, 10-ka dambe iska soon, wax ba'siya ma leh, wuu samayn karaa. Gaar ahaan haddii qofkii ay maaragtay dad martiya ku soo degaan, dad martiya hadday ku soo degaan oo ciidkii soo booqday oo isleeyahay de dadku intay kaa tegayaan ma afuri kartide u joogo, bal maaragtay hadhow markay kaa tagaan aad u afurtid oo qaraabadiisa ama xididkiisa ama xigaalkiisa ah, ama maxaan ku idhaahdaa isaguba uu safar galo oo dib u dhigto, wax ba'siya ma laha. Waxaa bannaan inuu qofku isu keeno ama uu jamciyo niyada 60 cisho uu soomayo iyo soonka sunnaha ah ee caadiga ee la soomo, oo mathalan maalinta Isniinta ah iyo maalinta Khamiista ah soonkoodu rasuulku waa inoo sharciyeeyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna tilmaamay inay yihiin laba maalmood oo Ilaahay loo bandhigo acmaasha ay addoommuhu sameeyaan. Waxaana jeclahay buu yidhi in camalkayga Ilaahay loo bandhigo anigoo sooman. Marka qofku inuu Isniinta oo kale bishaa soonfureed Isniinaha ku jira iyo Khamiisaha ku jira iyo bisha ayaamaheeda ayaamulbiidka la yidhaahdo, habeenada aanu dayuxu dhicin sida 13-ka, habeenka 14-ka iyo habeenka 15-ka, oo in la sooma ay sunno tahay, inuu qofku ku beego isagoo isleh hal dhagax laba shimbirood ku dil, hal cibaado laba cibaado ugu isugu niyeyso oo isku jamci, way u bannaantay. Mathalan Isniintii soonkii sunnaha ahaana waad soomaysaa, soonkii Shawaalna waad sooman tahayba, way isugu kaa toosan tahay. Kadaalika Khamiistii, kadaalika maalmaha bishu 13aadka iyo 14aadka iyo 15aadka inta way ku bannaantay. Culimada islaamku arrintaasi rag badan oo ka mid ah waxay bannaantay bay yidhahdeen in sidaa loo jamciyo. Haddii mathalan soonkii Shawaal ee aad soomaysay hadduu ku beegmo ka warran, hadduu ku beegmo ka warran maalin sabti ah, maalin sabti ah in gaar loo soomana waa la diiday oo shareecadu ama maalin ka horraysa ama mid ka dambaysa la soomaa la yidhi. Hadday ku beeganto ka waran markaa wax ba'siya ma laha, waayo hadduu sabti kaaga bilowday hore unbaad u wadaysaa, maalmaha kale unbaad ku xidhiidhinaysaa. Qofkii isaga lagu leeyahay soon qalla ah, sida hooyo bay ahayd, way umushay oo intii Ramadaanta ahayd way umushay, umushii ayaa waxay kaliftay 30kii Ramadaanba inaanay soomin oo lagu yeesho oo ay umushii ka baxdo, maxaan ku idhaahdaa, bishii soonfureed bay umushii ka baxday bilowgeedii. Qofka caynkaasoo kale ah haddii ay sidaa tahay oo Ramadaantii oo dhanba hal maalin aanay soomin, sidee bay ka yeelaysaa? Waxayna daahirsatay bishii soonfureed bay daahirsatay, bishii soonfureed oo weli ay ama soddonkeediiba ha wada hesho daahirka ama maalmaba iyadoo dhaaftay ha daahirsato. Waxa lagu leeyahayna waa 30 cisho, 6 cishona way rabtaa inay soonto oo sunnihii Shawaal ah. Fuqahada qaar waxay leeyihiin qoftaasi cudurdaar sharci ah ayaa ka fadhiisiiyey soonkii oo Ilaahay uu ku soo beegay umulkeedii iyo Ramadaantii oo dhan ay umul ahayd oo maalina aanay soomin oo aanay daahir ahayn. Sidaa awgeed waxay daahirsatay Shawaal, Shawaal ha soonto.
30kii Shawaal, ama hadday dhowr iyo 20 ka soo gaadho, dhowr iyo 20ka Shawaal ha soonto. Bisha ku xigta ee sidataal ku xigta ama Dilqicda la yidhaahdo, Dilqacda, bishaas wixii ka dhiman Ramadaantii lagu lahaa ha soonto. 6 cisho oo bishaa ka mid ahna ha soonto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligii 6da cisho ee Shawaal ay ka heli jirtay, ama qofku uu ka helayo haddii uu soomo 60 cisho wax u dhigma, fadligii bay ka helaysaa, maadaama ay cudurdaar sharci ah ku fadhiday oo aynanay u suuroobin in ay sidaa ku soonto. Qofkii maalmo qadaa lagu leeyahay, maalmo qalaa'a qofkii lagu leeyahay oo aan soomin maalmihii qalaha lagu lahaa, bishii Shawaal cudurdaar la'aanna u afuray, qofkaasi isagu dib uma dhigan karo, dib uma dhigan karo oo ma odhan karo sida islaantii umusha ahayd oo kale, waxaan soomayaa bisha inta ka dhiman, intaan iska afuro ayaan soomayaa, ma odhan karo. Waa mamnuuc, lianna isagu wax cudurdaara muu haysan. Sidaa awgeed qofkii waxaa laga rabaa inuu isaguna afuro, inuu soo qalleeyo soonkii lagu lahaa. Haddii Shawaal dhaaftana maalmaha kale sida islaanta umusha ah cudurdaarka ay leedahay ma helayo isagu. Waxyaabo waxaa jira dadku caqiidaysan yahay qaarkii bishan soonfureed marka laga hadlayo oo aan sax ahayn, oo in la saxo ama la isku baraarujiyo loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dadku caqiidaysan yahay aan saxa ahayn, qofka sooma hal sano, qofka sooma Ramadaan iyadoo dhammaatay bishii soonfureed 6dii maalmood ee Shawaalka, haddaad sanadkan soonto way kugu waajibtay. Sanad kasta Ramadaantu markay soo gasho oo ay baxdo waajib bay kugu tahay, 6da cisho kama tegi kartid. Sax maaha arrintaas. 60 cisho ama 60 maalmood ee bisha laga soomo ee Shawaalka la yidhaahdo waa 6 habeen iyo 6 maalmood. 6daa maalmood ee la soomo waa soon sunno ah. Haddaad doonto sanadkanna waad soomi kartaa, sanadka kalena waa iska dhaafi kartaa. Haddaad doonto sida wacan sanad kasta waad soomi kartaa 6daa maalmood. Waxaana fadli badan inaad soontid. Haddaad ka tegtid adoo soomi kara oo aadan soomin oo kas uga tegtidna wax dembiya ma lihid. Adunbaa xasanaad aad heli lahayd dee iska daayey, laakiin ma dembaabaysid. Sida qof Ramadaan ka tegay soonkii oo kale ma noqonaysid. Masaladaas waa masale muhiima oo qofku la ogaado, qofkii rabana inuu soomi karo, qofkii rabana inuu ka tegi karo, waa in la ogaado. Qofkii isagu sakaatulfidrigii maalmihii la bixinayey ee maalintii ciidka iyo labadii cishe ka horreeyey maalan aan helin wuxuu ku bixiyo, oo kadib markii ciidka laga baxay ma soo qallaynayaa? Jawaabtu waa haa. Haddii maalmihii ciidka, maalintii ciidka iyo labadii cishe ka horreeyey sakaatulfidrigii la bixinayey laga bilaabo 28kii Ramadaan, 29kii, 30kii, 1dii, maalintii ciidka ahayd, intaa maadan helin waxaad ku bixiso sakaatulfidri. Laakiin markii ciidka laga baxay kadib ba waxun ku soo galeen, marka maxaad ka yeelaysaa? Waxaad ka yeelaysaa waad bixinaysaa, waa dayn lagugu leeyahay, waa soo qallaynaysaa, waa dayn lagugu leeyahay, wax dhibaato ah iyadu ma laha. Waaye waxaa ka mid ah waxyaabaha rasuulku tilmaamay sala allahu alayh waalih wasalam, wuxuu yidhi: alsaa'imu almutatawicu amiiru nafsihi, alsaa'imu almutatawicu amiiru nafsihi. Qofka sooman ee soomaya soon sunno ah, naftiisa isagaa u taliya, naftiisa isagaa u taliya. In shaaa saama wa in shaaa aftara. Hadduu rabana waa soomi karaa, hadduu rabana muxuu samayn karaa? Wuu iska dayn karaa. Xitaa adoo soomay oo xalay suxuurtay soonkii sunnaha ahaa oo saaka jooga, Ayaad iska furi kartaa oo wax cuni kartaa haddaad rabtid. Xasanaad un badan oo aad heli lahayd unbaa adiga iska kaa dhimaya mooyaane, wax dembiya Ilaahay agtii malihid subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa Nebigu sala Allahu calayh waalih wasalam wuxuu samayn jiray, oo darsiga markuu dhammaado, wuxuu samayn jiray Nebigu calayh salaatu wasalaam aqaladiisa intuu salaada subax soo tukado oo uu soo noqdo ayuu aqaladiisa iman jiray qaarkood. Markaasuu wuxuu odhan jiray, wax la cuno ma haysaan? Markaasaa haddii la yidhaahdo waa haynaana, waa cuni jiray Nebiga haddii la siiyo. Waxba ma yaallaan haddii la yidhaahdana, ile weli waa qatanya, waxba ma dhadhamine, iska daaya, haddaba waa soomanahay buu odhan jiray Nebigu sala Allahu calayh waali wasalam. Iska daaya, haddaba waan soomanahay buu odhan jiray. Soonka faralka ah iyo soonka sunnaha ahi waa meesha ay ku kala duwan yihiin. Oo soonka faralka ahi isagu waxa weeyaan ama waajibka ah, habeenkii waa inaad niyeysataa, maalintii ma niyeysan kartid. Laakiin soonka sunnaha ah, saaka waagu markuu beriyo salaad subax aad tukatay kabacdi, adoo sida aad u soo kacday ah oo qatanoo afkaagii qaba, wakhtigaa waa niyeysan kartaa inaad soontid. Warmaa iska soontid maanta, hadde xalay maadan suxuuran ogow, kumana aadan seexan aad soontid, saakay kugu dhalatay, laakiin afkaaga waxba maadan saarinoo waad qatan tahay, waad soomaysaa haddaad rabtid. Laakiin faralku waa in habeenkii waa inaad niyootaa. Man lam yubayit isiyaam falaa siyaama lahu. Qofkaan habeenkii niyad soon uu xidhay ku seexan, soon subixii la xidhaa oo farala ma jiro buu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha bidcada ah ee khaldan waxaa ka mid ah ee aan diinta asal ku lahayn ee dadka qaarkii bishan soonfureed isu sheegaan in maalinta sideedaad oo kale, dadyowga qaarkii baa sameeya, maalinta sideedaad oo kale ee la dhammaysto shawaalkii, waa ciiday qofku, 6 cisho ka dambaysoo xidhiidhana waa soomay, waa 7 cisha. Maalinta sideedaad ee afka uu furo allabariya xaflad inuu dhigo asal maaha, sharciga meel kagama taalo. Oo yidhaahdo dee wixii waan khatimayo waa la allabaryayaa, iyaduna sharci ma aha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa kuma bannaana. Waxay ku magacaabaan dadka qaarkii ciidul abraar, dadka baariyaasha ciidooda ee soomay ee maaragtay dadaalay. Sax maaha arrintaasina. Waxyaabaha waxaa ka mid ah aan saxa ahayn in dadku ay yidhaahdaan bisha Shawaal lama guursado oo gurigii soonfur la dhiso waxa weeyaan waa guri barakadu ku yaraanayso, oo waxaa ka dhacaysa in islaantaasi bishaasi la guursado awlaad la'aan in ay ka qaado ayaa dhici karta. Sidaa awgeed lama guursado bishaa iyada ah. Waa khalad arrintaas. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha wuxuu mehersaday bishii Shawaal buu mehersaday. Bishii Shawaalna waa la aqalgalay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caqada calaya rasuulu llahi sal alla alay slam fi Shawaal wa banaa bi fi Shawaal. Wuxuu mehersaday Shawaal, wuxuuna ila aqalgalay Shawaal bay tiri Caaisha radia allahu canha. Marka bilaha sanadka oo dhan bishii la rabaa qofku waa guursan karaa, waana tabcan karaa, waana ganacsan karaa, arrintaasina ma aha. Radia allahu tacaala canha Caaisha saasay u caddaynaysaa. Waxyaabaha wanaagsan bayba ka mid tahay guurka xilligaa la guursado. Umulmu'miniin Caaisha radia allahu tacaala canha waxay odhan jirtay, waray bishaa Shawaal waa fiican tahay guursada, waa xilligii rasuulku imehersaday ina aqalgalay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa jira waxyaabo khuraafaad ah oo ay ka mid tahay dadka qaarkii sheego labada ciidood, ciidda soonfureed iyo ciidda udxiyada ah ee Carafo, dhexdooda aqal lama dhisto. Dadka caamada qaar baa yidhaah, oo haddii aqal la dhiso laba ciidood dhexdooda, labada ninka iyo qofka dumara isguursaday mid baa dhimanaya bay yidhahdaan, mid baa dhimanaya. Waxba kama jiraan waxaas, waa khuraafaad, khuraafaad wey.
Laakiin dadka qaarkii marka inay iska caqiidaystaa dhici karta waxaasoo kale waa waxaan asal shareecada ku lahayn, waayo qof waliba xilliga uu dhimanayo iyo meesha uu ku dhimanayo Ilaahay baa og. Wamaa tadrii nafsun maada taksibu gada wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Nafi ma oga berri waxay kasban doonto. Oo hadda innagu berri waagu markuu beriyo qof waliba wuxuu la kulmi doono, mudan doono, cuni doono, heli doono, miyuu ogyahay ama uu haleeli doono? Waa maya, ma oga buu Ilaahay leeyahy. Wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Nafina ma oga dhulka ay ku dhimanayso iyo arlada. Markaasaa rasuulku sal alla alay slam wuxuu yidhi qofku haddii Ilaahay uu qadaro inuu beled kale ku dhinto, meel aanu weligii tegin oo aanu weligii arkin oo aanu weligii dadkiisa iyo dabaa'icdiisa aqoonin, haddii qabrigiisu ka qodan yahay, muraad baa Ilaahay meeshaa u geliyaa. Markaasuu yidhaha war halkaasaan qabanaya, war maxaa ka doonaysaa? Oo meeshaa weligaa maadan tegin, muraad baan u leeyahay. Wuu tegayaa, halkiibuu ku dhimanaya. Waa meeshay Soomaalidu ka tiraahdo qofku ma socdo ee qabrigu ma socdo ee qofkiisaa socda yidhaahdaa. Qabrigu ma socdo ee qofkiisaa socda. Adaa ugu tegaya meeshii lagugu aasi lahaa. Markaasaa qofkii intay naftu ka baxdo ayaa lagu aasaya. Sidaa awgeed baa Nebigu sal alla alay waali wasalam uu xadiidkaas caddeeyey qofka muslimka ay naftiisu meeshay ku jirto. Bishan marka Ramadaan bisha ka dambaysa ee Shawaale hadda aynu joogno, dadka badankiisu way sahashadaan soonkeeda, way sahashadaan. Maxaad u malaynaysaa soonka aad ku helayso hal sano? Hal sano soonkeed ayaa waxaad ku helaysaa Ramadaan iyo 6 cisho ka dambeeya. Inaa hal sano soonkeed heshaa wax sahlan ma aha. Sidaa awgeed qof kasta oo caafimaad qaba, ama rag ah ama dumara oo qaangaara, waxaynu ku boorinaynaa in la soomo lixdaa cisho. Weli shareecadu Ilaahay naxariistiisa iyo sharcigiisu waasic u yahay. Lixdaa cisho ama lixdaa maalmood waxaad ka soontaan bisha Shawaal uun ka sooma. Ma ujeedaa? Haddaad doonto xagga hore, xagga dhexe, xagga dambe ka soon. Soo ma jeedid? Haddaad doonto xidhiidhi, haddaad doonto kala googoo, haddaad doonto laba laba u soon, haddaad doonto khamiisaha iyo isniinaha ku beego, adigu 30-kaa habeen ama 29-kaa habeen, hadba bishu waxay noqoto Shawaal eego, yaanay kaa tegin lixdaa habeen, lixdaa maalmood yaanay kaa tegin. Sidaa awgeed baa xasanaadku, ina alxasanaat yudhibna sayi'aat buu Ilaahay yidhi. Xasanaadka iyo wanaagga samayntoodu qofka waxay ka kaxeeyaan waxa xumayaasha ah. Xumaha oo dhan bay kaa kaxaynayaan, xumaha oo dhan ayuu kaa kaxaynaya. In marka carruuraha iyo dumarka iyo reeraha iyo lagu wargeliyo way fiican tahay. Cibaadada Ilaahay addoomihiisa si noloshooda iyo awooddooda waafaqsan buu u sharciyey. Ramadaan baa hadda laynoo sharciyey oo xidhiidh ahayd, waa layna ka neefiyey, waana dhammaatay. Tanaa soo gashay, waxaa lagu yidhi waa 6 cisho oo keliya. Lixdaa cisho adaa ikhtiyaar iskale. Tii hore ikhtiyaar maadan lahayn, hadda u fiirso, tii hore ikhtiyaar maadan lahayn. Tan Ilaahay wuxuu ku siiyey ikhtiyaar, ikhtiyaar baan ku siiyey. Laba nooc buu ikhtiyaarkaasi ka kooban yahay. Waa nooca oo marka koowaad horta waajib ma aha, haddaa rabtana waa soomi kartaa, ajar badan baana ku siinayaa. Haddaa rabtana waa ka tegi kartaa, ajarkii unbaa aan kaa daysanaya. Soo ma aragti? Xagga kalena ikhtiyaar baa lagu siiyo, adigaa sidaa rabtid u soom, sidaa rabtid u soom. 30-kaa cisho dhexdooda, 30-kaa cisho un adigu soom, ama xidhiidhso ama kala googooso, falkhiyaaru lak. Markay dhammaato cibaadadan waxaa soo gelaysa Dulqacda. Dulqacda ama Dilqacda soo gelaysa oo bishii sidataal ahayd. Maxaa loo diyaargaroobayaa? Xajkii baa loo ambabaxaya, cibaadadii weyneyd ee beytka Ilaahay oo aynu ka hadli doonno insha Allah.
Xajka iyo cumradii iyo cibaadada cadiimka ah waa loo safraya. Marka cibaadada xajka laga soo gadoomo oo laga soo noqdo, maxaa ku xiga? Sakadii baa la gelaya. Sakadii maalka ayaa loo soo dhaadhacaya ole xoolihii haddaba sakadii salka dhulka dhigoo fadhiista. Soon iyo xaj waa dhammayseen, xajkii markaad ka soo noqotaan dhowr iyo 10 cisho nasataan, haye nin walow geel iyo adh iyo lacag iyo xoolo waxaad haysay sakada ka bixi baa la odhanaya. Saasaa qofka mu'minkaa waqtigiisu u nidaamsan yahay. Iminka shanta salaadood markaad eegto sida Ilaahay u qorsheeyey, bal eeg, salaad subax baynu tukanaynaa ilaa iyo duhurka wax salaada laguguma waajibin. 7 saacadood ama 6 saacadood baa free lagaa dhigay oo fasaxanta. Shaqayso, wax tabco, haddaad doonto wax cun, wax cab, wax baro, wax qabso, safar gal. Intaa duhurka laga gaarayo ilaa salaad subax fasax baa tahay. Marka salaada duhur la gaaro ilaa casarka, haddaad seexan lahayd oo nasan lahayd iyo haddii aad shaqaysan lahaydba, intaa qoraxdu kulushahayna fasax baa tahay, waa lagu fasaxay. 2 saacadood iyo dheeraad ama 3 baa ku jira, waa fasaxan tahay. Casarkii baad tukanaysaa oo soo gelay marka qoraxdu yaro xoogaa kulki ka soo qaboobo. Markaa casar tukatid, 2-3 saacadood oo u dhaxaysa inta qoraxdu dhacayso fasax baa tahay, adduunkaaga wax ka qabso iyo aakhiradaada waxaagaad ka qabso. Maqribkii baa la gaaray, waa la isugu kaa soo dhoweeyey, ila maantoo dhan baad ordaysa oo xafaartamaysay, laguma kala fogeynayo, inaad lulooto oo caajistaa la diidayaa. Saacad iyo xoogaa baa u dhexeeya. Maqribka tuko intaa yaree kooban, cishahaa soo gelaya tuko, fasax baa tahay ilaa salaada subax. 8 saacadood, 9 saacadood baad fasax tahay. Haddaad seexan lahayd, haddaad safri lahayd, haddaad shaqaysan lahayd, haddaad wax qabsan lahayd, haddaad wax baran lahayd, fasax baa tahay. Sida Rabbi wax u qorshaynaya bal eeg. Haddaad sidaa samaysid, noloshaadoo dhan baa Ilaahay ku jaangooy, jannaan ku siin, khayr baan ku siinaya. Waxaynu marka ikhwaani ku soo ururinaynaa hadalkeenna in maalmaha kan soonkooda iyo waqtigooda laga faa'iidaysto baynu isu dardaarmaynaa. Inahaasaan insha Allahu tacaala kelmadda ku ururinaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu cibaadaadka iyo acmaasha iyo khayrka noo fudaydiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwii noloshooda kuwii ka faa'iidaysta Ilahay naga dhigo, noloshooda kuwii ka faa'iidaysta oo aan khasaaro noloshooda u horseedin Allahayna ka dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed. Waxaan ku ururinayaa hal qodob. Qofku maalintii subaxii wuu jarmaadaa, wuxuu u jarmaadaa shaqo iyo camal iyo waxbarasho iyo wixii kale ee isaga axwaashiisa ah. Waxaynu leenahay habeenkii oon dadka kula talinayaa, maalintii oo dhan soo shaqaysta oo danihiina qabsada, habeenkii salaada maqrib iyo salaada cishe dhexdooda xisadaa ama wakhtigaa kooban masaajidka siiya. Maantao dhan baad ordaysay oo socotay, bal ha intaa maqribka iyo cishaha markaad u dhaxaysa aad tukatid, waxba maqaaxi fadhiisi. Haddaad baxdo oo maqaayo tagto oo shaah cabto oo ka sheekayso ama meel la fadhfadhiisto aad fadhiisato, waxaa kaaga fiican inaad haddaadan dan weyn lahayn inaad masaajidka fadhiisato, haddii cashar ka socdo dhegaysato, haddaan cashar ka socon jus qur'aana akhrisato, aad wardido, kumanaan wardi baad akhrin kartaa oo tasbiixood. Adoo intaa wax badan wax badan qabsaday, ma ogid talow caawa ma habeenkii kuugu dambeeyey baa noloshaada, wallahu aclam, ma ogid. Imisaa intay maqrib iyo cisho tukadeen habeenkiiba meyday ama aroortiiba dhintay oo habeen dambeba aanu u soo gelin oo habeenkii dambe u soo galay qabrigayba ku jiraanba. Marka wakhtigaa u dhexeeya maqribka iyo cishaha aad waxaan u boorin lahaa in masaajidka aad siisaan oo maqaaxiyaha iyo bannaanka iyo sheekada iyo tororogta alle iska ilaalisaan. Waa khasnadiinna iyo miisaankiina xasanaadkay ku biiraysaa. Asal Allah an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana.
Sheekhow.